Allah u naxariistee marxuun xildhibaan Cabdikariin Jaamac Cilmi Timafaras ayaa lagu aasay mid ka mid ah qabuuraha ku yaala magaalada Kismaayo, kaasi oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, kadib markii kooxaha hubeysan xalay ay ku dileen isla magaalada Kismaayo. Wariyaha iyaga Saabir Cabdiqaadir Honasti ayaa magaalada Kismaayo warbixintaasi nooga soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa qabuuraha Baar Caleen ee duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo lagu soo aasay Allah u naxariistay xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Cilmi Timafaras oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland, kaasoo habeennimadii xalay ahayd kooxo hubaysan ay dil ugu geysteen gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaana xaafadda Calanley. Allah u naxariistay xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Cilmi Timafaras oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa aaskiisa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland iyo mas-uuliyiin kaleeto. Aaska Allah u naxariistay xildhibaanka kadib ayaa waxaa si murugaysan uga hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa xabaasha xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Cilmi Timafaras. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegey waxaan Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan Ilahay naga siiyo. Dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda iyo intii islaam ah oo Cabdixakiin uu ka tirsanaan waxaan Ilahay uga baryaynaa iyagana samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan reer Jaamac Cilmi iyo reer Cabdi Cilmi meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Cabdixakiin waa inaga wada dhintay, samir iyo iimaan Allah ina siiyo. Haddii Cabdixakiin taariikhdiisa in yar aan ka sheekeeyo, Cabdixakiin waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo, xaafadda Calanley, sanadadii lixdameeyada. Waxa uu dugsiga hoose dhexe iyo wuxuu dugsiga sare kaga baxay dugsiga Ganaane Kismaayo ku yaala. Waxaan ka xumahay maanta Cabdixakiin oo gacan ka xaqdarana dishay, isagoo ah mudane baarlamaan oo magaalada ku dhashay jooga, inaan weli cid loo haynin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan maanta halkan isugu nimid aaskii Cabdixakiin walaalkeen, mudanaha baarlamaanka Jubbaland ka tirsan. Annaga ka baarlamaan ahaan uu ka mid ahaa qoyskan baarlamaanka Jubbaland, annagu naga baxay iyo qoyskii reer Jaamac Cilmi iyo dhammaan dadka reer Jubbaland iyo Soomaaliyeyn oo dhan. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yawma alqiyaamati faman zuhziha 'anil naari wa udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunya illaa mataacul quruur. Kullu shay'in haalikun illaa wajhahu lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Kullu shay'in haalikun illaa wajhahu lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Kullu man calayhaa faan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalaali wal ikraam. Waqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man daaqa alxayaata faqad daaqa almamaat. In sha Allah Ilaahay ha u naxariisto Cabdixakiin Jaamac Cilmi, xildhibaanka Soomaaliyeed ee ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay dhammaanteed. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad insha Allahu Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada geeyo. Dhammaanteena quluubteena samir iyo iimaan Allah ku shubo. Ciddii dishayna insha Allahu waan ku daba joognaa. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in cadaaladda la horkeeni doono mar dhow.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana uu ciidanka nabad sugidda Jubbaland ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto cid kasta oo ka dambeysay dilka marxuum Cabdixakiin Jaamac Cilmi Timafaras.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi Tiiraanyo leh oo murugo leh uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee lama filaanka ahayd ee ku timid xildhibaan Cabdixakiim. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Dhagarqabayaashii sida xaqdarrada ah falkaas dilka u geystayna waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu si degdega gacanta u soo geliyo. Waxaan kaloo farayaa dhammaan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland inay dembigaasi si degdeg ah u soo baaraan, cid alle ciddii falkaa ka dambaysana ee maxkamadda sharciga hor keenaan. Dhagarqabayaashaas marxuumkaas falkaasi naxdinta leh ku dilay.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa markii ugu horeysay oo xildhibaan ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Jubbaland dil loogu geystay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Rusane, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.